يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahad dhammaystiran xaq u leh. Allah subxaana wa tacaala ina gaadhsiiyey bishii Ramadaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa saa uu inoo gaadhsiiyey inuu inoogu dhammeeyo nolol caafimaad qab iyo cibaado wanaagsan. Soomku, si aynu ogsoonnahay walaalayaal, waa tiir ka mida tiirarka islaamka, siduu inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Islaamka waxaa lagu dhisay, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo tiirar u ah shan arrimood. Towxiidka ayaa u horeeya, waa shahaadateynka, salaada, zakada, soomka iyo xajka. Soomku waxa uu ka mid yahay cibaadaadka kuwa ugu fadliga iyo qiimaha badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay sin u dhaxaysa isaga iyo addoonkiisa. Rabbina subxaana wa tacaala ma xadidin fadliga iyo abaalka uu siinayo qofka sooma, Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u sooma. Wa ana ajzi bihi, buu Ilaahay arrin ku soo ururiyay, aniga ayaa soomka ka abaalmarinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qani, waana deeqsi Rabbi subxaana wa tacaala. Abaalmarinta uu ballan qaaday waa abaalmarin weyn oo ballaadhan baa la odhan karaa. Soomku maadaama uu yahay cibaado qaaliya oo faral ku ah qof kasta oo muslima oo qaangaada oo miyir qaba oo soomka awooda oo ka maran xanuun iyo safar iyo waxyaabaha kale dadka soomka u diida, sida waxyaabaha dumara ku saabsan, maadaama uu faral ku yahay, wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faral yeelay waxa uu leeyahay laba shardi. Shardiga koowaad wuxuu yahay ikhlaasu niyati lilaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay daraaddii in loo sameeyo cibaadada, oo qofku uu ka jaro daymoodka makhluuqaadka oo dhan, oo cidda qura cibaadada uula jeedo uula qastiyaya Allah subxana wa tacaala uu noqdo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama amrin, bal wax kale looma abuurin. Waxaa loo abuuray oo la amray Ilaahay subxaana wa tacaala inay caabudaan. Cibaadadaasi shardi baa loo dhigay, waa inay xaal lahaadaan, xaal waa inay ku sifoobaan markay cibaadada gudanayaan. Xaalkaasi waa maxay? Mukhlisiina lahu ddiin, waa inay ahaadaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u gooni yeelaya oo Rabbi daraaddii oo qura u samaynaya, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel oo weyneynaya, Rabbi subxaana wa tacaala wax kaga doonaya oo ugu dhowaanaya. Shardiga labaad ee cibaadadu ay leedahay waa alitibaac, oo looga jeedo an takuuna muwaafiqa lisharci almunazali calaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, inay noqoto cibaadadu mid waafaqsan oo ku jaan go-an shareecada Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey, oo ay noqoto mid loo gudanayo sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu asteeyey, isla markaana uu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku camal falay. Taana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kaynoo sheegay markuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin. Waddadayda mara, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniga igu dayda, intaan Ilaahay ku caabudo ku caabuday ku caabuda, ziyaadaad iyo dheeraadna ha ku darina, waxna ha ka bedelina. Waxaanu inooga digay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam cibaadadu inay u dhacdo si uu qofku iska jidaystay oo isaga la qurux badnaatay oo khilaafsan siduu u sameeyey nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu yidhi nebigu: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur.
Waxaan idinka digayaa waxyaabaha diinta lagu soo daro. Adduunyada waxyaaba badan baa lagu soo darayaa. Mar haddaanu ahayn wax la xaaraantimeeyey, asal waxa waa inuu mubaax yahay, laakiin diintu iyadu waa dhammaystirantay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Meel wax lagaga daraa ma jirto. Wixii diin lagu soo daro, ama caqiide ha noqdo, ama camal ha noqdo, ama cibaado dheeraada, ama cibaado nebigaba ka sugnaatay laakiin si kale iyo qaab kale loo gudanaayo, waa idinka digayaa buuri Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulkeennu sheegay qofka sameeya camal uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo, camalkaasi oon waafaqsanayn sunnihii nebiga iyo waddadiisii, inaan laga aqbalahayn. Si kasta ha ugu dadaalo oo ha ugu tabco, si kaste ha ugu daalo, si kaste waxba yaanu iskaga hagranin marka uu camalkaa samaynayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan waafaqsanayn shareecada laygu soo dejiyey waa marduud buuhi nebigu, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Arrinku mar hadduu sidaa yahay, bishii Ramadaanna inoo bilaabanto Ilaahayna gaadhsiiyey, waxaa waajiba qof kasta oo muslimi in acmaasha uu sameynayo Ramadaan dhexdeeda uu miisaan uga dhigo xadiidka Cumar uu nebiga ka wariyey, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, oo uu isweydiiyo maxaad niyeysan tahay markaad soomayso, markaad salaad taraawiix tukanayso, markaad qur-aan akhrinayso, markaad ducaysanayso, yaad ula qasdiday, yaad wax kaga doonaysa. Waa miisaan xadiidkaasi. Waxaa kaloo waajiba qofku cibaadaadka bisha Ramadaan dhexeeda uu ku dadaalayo, soomkuna uu ka mid yahay, inuu waafajiyo soomkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cibaadadii nebiga. Taasina waxay ku imanaysaa qofku inuu aqoon u yeesho nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u soomay, muxuu axkaam soomka u sheegay, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukaday, qur-aanka siduu u akhriyey, siduu u ducaystay, muxuu nebigu sameeyey, muxuu sheegay, muxuu ku hadlay, muxuu diiday, muxuu oggolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofku markuu garto cibaadadan qaabka loo sharciyeeyey ayuu waafaqi karaa, sida khilaafsanna uu iska ilaalin karaa. Laakiin qofku haddaanu garanahayn cibaadadani qaabka ay sharci ku tahayba, isagoon islahaynba wax khalad oo waxxumeeba aan islahayn, ayaa jahligu uu khalad sabab ugu noqonaya. Waajib waxaa ku ah qof kastoo muslimi cibaadaadka waajibka ku ah ee faralka inuu barto. Nabigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga in la dalbo oo cidda taqaano loo doonto oo laga bartaa waa faral saaran qof kasta oo muslima. Cilmiga uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sheegayaana waa alcilmu almunazalu calaa Muxammadin almawruuthu canhu, waa cilmiga lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed looga hadhay ee laga dhaxlay. Waa qur-aanka oo ah hadalka Ilaahay iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo raacaya culumta kale qofka ku caawinaysa inuu fahmo qur-aanka iyo xadiidka. Wa ilaa culumtao dhan waxaa asal u ah oo ay u noqonaysaa, oo haddaanay u markhaati kicin aanu waxaasi cilmiba noqon ahayn, waa qur-aanka iyo xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmigii qof kastoo muslima oo miyir qaba oo qaangaada barashadiisu waa faral saaran. Faralla culimmadu marka ay macnaynaya waxay ku qeexaan waa arrinka qofku hadduu Ilaahay daraaddii u sameeyo laga ajar siinaayo, haddii uu ka tago cudurdaar la-aanna aathim uu noqonayo, mid dembaabay oo mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabo fi dunya waalaakhira. Cilmiga haddaba guud ahaan faral ku ah qof kastoo muslima, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, wuxuu u qaybsamaa say culimmadu tilmaamaan fardu caynin wa fardu kifaayatin. Cilmi qof kasta goonidiisa faral ugu ah oo isaga laftiisa laga rabo, oo dadka kale oo dhami haddii ay bartaan faralku aanu isaga ka dhacahayn, iyo cilmi la dhahdo fardu kifaaya, waa cilmi ummadda in ugu filan oo kaalintaa u buuxin kartaa haddii ay barato inta kale faralku uu ka dhacayo. Culamaau lislaam labadaa cilmina waa kala xadeeyeen. Alimaam Cabdullahi bn Mubaarak walawsaaci wa imaamu Malik wa imaamu Axmed wa Sufyaan wagayruhum raxmat ullaahi calayhim, marka ay sheegayeen ay tilmaamayeen cilmiga barashadiisu Ay faral ku tahay qof kastoo muslima goonidiisa faral ay ugu tahay, waxay yidhaahdeen waa cilmiga qofka camalkiisa ku saabsan habeenkii iyo maalintii. Aimada qaarkood markii su-aashaa la weydiiyey waxay yidhaahdeen: undur maa yalzamuka fi lyowmi walleyla, fa hada huwa alfardu calayk. Waxaad eegtaa habeen iyo maalin kaste maxaa adiga si gaara lagaaga rabaa inaad samayso, kaas ayaa fardu cayn kugu ah oo adigu inaad barataa ay waajib si gaara kugu tahay. Salaadii oo kale fi lyowmi walleyla 5 maalmood baa qofka laga rabaa. Qof kasta inuu bartaa fardu cayn bay ku tahay, waa faral isaga saaran. Dadka kale oo dhami culamo hadday ku wada noqdaan faralkaa isaga ka dhici maayo. Haddii uu tukanayo salaadii iyo axkaamteedii iyo maxaa shardi waa, maxaa tiirar u ah, maxay ku burtaa aanu garanahay inuu iska wada un, culimadana aanu waxba weydiinahayn, qofkaasi qof dembaabsan weeye, waayo cilmi faral ku ayuu ka tegey. Culumta qaarkood waxay ku tacalluqdaa ama ku saabsan tahay camallo wakhtiyo gaara qofka laga rabo. Wakhtigan aynu joogno camallada la rabo waxa u horeeya u faralsan sawmu nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaan in la soomo. Qof kasta oo soomkaasi uu ku waajibay inuu bartaa waa faral saaran. Dadka kaloo dhami haddii ay bartaan faralku isaga ka dhici maayo. Qofkana cibaadadiisu waa inay noqoto cibaado cilmi ku dhisan, waayo cibaadadu haddii aanay cilmi ku dhisnayn oo qofku uu doono inuu cibaadaysto uun, lumitaan baa laga qaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoo jideeyey ragcad kastoo aynu tukanno, faatixada aynu akhrino, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gallo waddada laba qolo. Qolo waa qolo Ilaahay u cadhooday, qolana waa qolo lumay, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu nagu hanuuni waddada toosan, naga badbaadi waddada ay mareen labadaa qolo, qoladaas aad u cadhootay iyo qoladaa lunsan. Qolada Ilaahay u cadhooday waa alyahuud. Ilaahay subxana wa tacaala yahuud muxuu ugu cadhooday? Liannahum lam yacmaluu bicilmihim, cilmigii iyo aqoontii ay lahaayeen baanay ku camal falin. Aqoonta ay lahaayeen waxaa ka mida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, waxay si dhaba oo xaqiiqa oo shakilaan ay u garanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray. Haddana way beeniyeen badankoodii, bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hor yimaadeen, waana dacaayadeeyeen. Yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, faqadiba allahu calayhim. Ilaahay baa subxana wa tacaala u cadhooday cilmigii ay garanayeen markay ku camal fali waayeen ee midhihiisu ay noqon waayeen camal saalixa. Qolada labaad waa qoladaa lunsan, waayo waa annasaara. Muxuu Ilaahay ugu xukumay bidalaal inay lunsan yihiin? Liannahum cabadu llaha bijahlin, Ilaahay bay caabudeen subxaana wa tacaala, jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Falazima min dalika alibtidaacu fi diin illah. Arrintaa waxaa ka dhalatay inay iska jidaystaan cibaadaad aanu Ilaahay uba sharciyeynba, ama kuwii loo sharciyeeyey qaabkii loo sharciyey qaab aan ahayn inay u gutaan. Deeta natiijadu waxay noqotay inay noqdaan kuwo ka lumay waddada saxda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaadho raalli-aanshihiisa, lagu gaadho naciimkiisa, lagu gaadho Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa lagaga badbaado. Qofku haddaanu isagu diinta aqoon u lahayn inta aanu camalka samayn, waxa waajib ku ah inuu waraysto, wax uu weydiiyo dadka ahlulcilmiga ah. Ilaahay baa yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta leh ee cilmiga u saaxiibka wax weydiiyay buuhi Ilahay, haddidaan idinku aqoon lahayn, jahli ha ku shaqaynin. Waayo qofku haddii uu jahli ku cibaadaysto waxaa dhacaysa inuu daalo, wax tabaro haba yaraatee uu la hadhay aanay jirin, waxbana aanu iska xistin, haddana maca daalika camalkiisu uu yahay mid aan si saxa u dhicin. Tusaale u qaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa masaajidka isagoo dhex fadhiya usoo galay nin. Ninkaasi halkaasuu ku tukaday, salaadiisii markuu dhammaystay isagu markaa isma lahayn waxbaa kaa khaldan iyo waxbaa kaa maqantoona. Wuxuu isu arkayay nin tukaday oo salaaddii gutay. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, fasallama calayhi, rasuulku salaamay, faradda calayhi nabiyu salaam, nebigu salaamtii buu uga jawaabay. Uma qaala lahu: irjic fasalli fainaka lam tusalli. Ninkii nebigu wuxuu ku uhi: orodoo noqo oo tuko, Waayo maa tukan, tii hore aad tukatay salaad may ahayn. Isaguna wuxuu islahaa waxba kaama khaldanaa, salaad saxa baa tukatay buu islahaa. Wuu noqday, mar labaad buu tukaday, haddana waa soo noqday, sidii buu nebigu ku yidhi. Mar saddexaad buu haddana ku noqday, nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, sidii buu nebigu ku yidhi. Markaasuu gacmaha taago uu isdhiibo, uu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu hayraha facallimnii. Waxaan ku dhaartay Allaha diinta xaqa kuu soo dhiibay, taa midaan ahayn anuu garan maayo, taa aad tidhi salaad maaha, ibar buu yidhi. Iyada lafteeda ayaa arrin qiimo badan, qofku inuu isgarto in cilmi uu ka maqan yahay, deetana cilmigii ciddii garanaysa uu yidhaahdo ibaro, i sheega. Laakiin waxaa ceeba oo culimadu dhan waa jahli murakaba, qofku waxaanu aqoon u lahayn oo haddana uu isleeyahay aqoon baad u leedahay. Waxa iyaduna ceeb kalaa iyadoo la leeyahay ha lagu baro, war dhegayso, war kaale, war buugga soo qaado, war kitaabka soo qaado, oo uu is og yahay inuu cilmigaana u baahan yahay, haddana inaanu diyaaru ahayn. Marka bisha Ramadaan axkaam aada u fara badan ayaa soomkeeda iyo salaadeeda iyo arrimo kaloo la xidhiidhaaba ay leeyihiin. Qofka muslimka waa inuu barto oo aqoon uu yeesho. Darsigan biidni illaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa, si aad maqasheen, fiqu siyaam, axkaamta soomka iyo fiqiga cibaadadaasi ay leedahay. Weliba insha Allah waxaynu si gooniyo xoogga u saari doonaa arrimo fara badan oo axkaamta soomka ka mida. Dadku in fara badan bay maqleen oo aad bay ugu soo noqnoqoto. Waxaa laga yaabaa Ramadaan walba in loo sheego, iyada lafteeda la dayn maayo, waa la sheegayaa, waayo in maqashay hadday jirto garanaysa, inaan garanahayn baa jirta, in maqashay baa jirta oo ilowday, in garanaysa oo xusuusan oo haddana aan dhaqan gelin ku camal falin baa jirto, tadkiir iyo xusuusin u baahan. Waxaynu markaa sheegi doonaa inuu si gaara insha Allah xoogga u saari doonaa masaa'il fara badan baa jirta oo wakhtiyadii hore aan jirin oo dadka la soo daristay. Cuduraa jira, qaabab waxa weeyaan cudurrada lagu daweeyaa jira, safarro gooniyo hadda soo darriyey baa jira. Waxyaabahaasina raad bay ku yeesheen axkaamtii soomka. Culimada islaamka ee casrigan joogta ee darajatul ijtihaad gaadhayna masaa-ishaasi waa daraaseeyeen, iyagoo ka duulaya usuusha shareecada iyo maqaasida diinta iyo adilada qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa ah. Marka kuwaasi oo aada iyo aada loogu baahan yahay in badanoo ka mida insha Allah.